Dhakhtar la geeyo oo la xanaaneeyo waa xaaraan bay noqonaysaa baa layidhi. Niman baan ishaynaa annaga raba inay noo dowladeeyaan. 15 sanno uba dadkayga laynayey, magaaladeedii burburiyey, ilaa haddaa layska kari laayahay. Waa meel hoog la yidhahdo, iska hub urursanaya. Kolkaa waxa weeyaan, maadeerayaal, farriinta aan sidaayey horta waa farriintaa weeyaan. Gadabuursina dadkoogii baa farriinta gaadhsiinayay. Ciisahaanse sheegayaa, Ciisow, Ilaah baa inagu dhaariyey, dhulkiinnu iskool ma leh, dhakhtar ma leh. Weynigii arkayo maayar iyo xildhibaanaad ku doodaysiin, wax alliyaalay wax maamulkaa inii ogol yihiin ma jirto. Gaajaa dhulkiinni inagu dishay. Markay gaaja inagu dishay, badankiinnu Jabuutaad wada gasheen. Waxa weyn meesha yaree maamulka Somaliland la yidhaahdo ee tikadan Berbera iyo beesha caalamka wax yar ay siisa ku nool iyo wax yaree Jabuuti ka yimaada ku nool, dadkii cunayey ee dheeftaa cunayey maanta aad dagaaltamaan. Ciisow, imaqla, war waxa aad ku dagaalataan oo qabiilkan qooqay ee kibray, ma fahantay, ee kibray ee manaanakhay, waxaad ku daafacdaan maanta anigu maba garanayababa sababta aad nimankaa dhulkooga xoraysanaya ee la kadeeday aad maanta ku doonanaysaan. Ciisow, dhegaysta. Ninka Ciisee raba inuu dagaaltamo, ninka Ciise xiniya ku jiro, qoriga uu niman Daarood la idhaahdo uuba isa soo gaadhinbaba qoriga uu qaadanayo waa kan Ismaaciil Cumar Geele iyo foostariixyadan badowdan meeshan joogaay. Qoriga kuwaa kula sii jeeso. Waa dardaaran. Bismillah. Walaalayaal, waxa weeyaan fariinta waa qaali. Fariintaa baa liisoo dhiibay. War dadkaagii gaarsii, war meel walba ku shaargareeya. Meeshii barana kama soo gali karayo. Ilma adeereer, waxa weeyaan meesha hoog iyo halaag baa ka soo socda, qiyaamo yar baa soo socda. War dagaalkaa ninka Ciise iyo ninka Gadabuursi ee lagu qabto, wallaahi bilaahi xabad laguma dhifanayo. Sida xoolaha, sida neefka adhiga ayaa loo bireenayaa. Waana sax in la bireeyo ood weli fiidooyadii ka soo duubtaan oodna taadin waa kuwaa Ciisihii meydkoogii. Wallaahi bilaahi waa weli waa inii mahad celinaynaa. Waar qoomkan kibray ee kibirkiiyo nabaduu been sheegtay, annagu xaqa kama weecanayno, run baan sheegayno. Ciddii igu cadhoonaysa igu cadhooto, Ilaahay baa na dilaya, ma fahantay? Runtaanu ka hadlaynaa. War waxaad ugu dagaalataan qoomkan qooqay ee kibray, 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 9 bilood magaalo garaacaya, maalin allaale maalintii loo xamaan gurtayna dumarkoogii soo saaray, stadiumkiisa ku yimid barooranaya. War dad baa 9 bilood dul fadhideen ood aa'ayseen. Ciisaan la hadlay iyo Gadabuursi baan la hadlay. War intood iskaashataan ood wax samaysataan, maanta waxay ahayd inaad halkaa kaga soo dhifataan. War qabiilkan ismahaadiyey ee qooqay ee Ismaaciil Cumar Geele iyo qabiilkiisu ay naas nuujinayaan. Anigu Ismaaciil iyo qabiilkiisa la hadli maayo. Waa kuwa hubka iyo lacagta iyo saaniyadda iyo dharka ku soo daldalaya. Niga maalin dhaweeta waad maqasheen Maxamuud Maxamed Jaamac Ducaale, Cornel Berger ninka la yidhaahdo, inuu 20 gaari iyo technika xeebta kala tegey. Filim baa ahayd. Waxaan SNMtaa loo waday hubka SNMtaa loo waday, waa la isdhaafiyey. Hargeysa sidaa baa laysku dhaafiyey, ilaa hoog baa la geeyey. Hubkaana Jabuutaa laga soo diray. Maalinta ugu yar tahay lacag baa Jabuuti laga soo diraa. Waa anigii nii sheegeen yidhi waxa wallaahi magaca Ilaahay 70 malyuun, 80 malyuun ciidamadii fadhiyey Gooja Caddee la rusheeyey, la kaawiyadeeyey, waxay cunayeen naagta Aamina la idhaahday 60 jirka, ma fahantay, ee weli Ciisow la odhanay gacanta la qaban ayaa lacagta hadiraysoo bixinaysay. War Ismaaciil Cumar Geelle iyo ilmaadeeradii si walba Daarood ba ula dagaaltameen, si walba, hadday dhaqaalo noqoto, hadday hub noqoto, hadday wax kale noqoto. Laakiin Ismaaciilow, nimanka Daarood baa la idhahdaa. Horta meediyaaga siday kugu galeen soo ma arkaysid, siday kuu jiijiideen meediyaaga.
War nimankan waa nin horey nagu sheegay, niga yidhi Donald Trump oo adduunyada ka cabaaday ayay nimankani ka cadaadiyeen, ay Ilhaan Omar kaga siiyeen. Niman loo gali karayo maaha. Hadal iyo dhammaantii isku soo duudub. Waxaa weyn, war dagaalkii lagu kala baxayey, dagaalkii Somaliland wixii la odhanayay, maamulkii halkan ismahadiyey lagu soo afjarayaa soconaya. Ciise iyo Gadabuursigow, labada qabiilee waxaad tihiin maanta qabiil yaroo Habar Awal la idhaahdo ay guumaysataa baa tihiin. Ma fahantay? Inagu addoonsiga Isaaqa iska suga. Ma fahantay? Daaroodse waa diiday, Daarood waa diiday guumaysi, Hartina waan diiday. Niman Hartiyo waxaan arkayay isku haysta Puntland baa ka mid noqonaynaa iyo miya halkiinaa baan joogaynaa. Anigu haddaan talayni siin lahaa waxa weeyaan inaad Puntland la midowdaan. Dhulkiina intaa leeg ee iminka Harte Dhulbahantiyo Warsangeli uu degan yahay, Jabuuti way ka weyn tahay dhulkaayo. Haddaad qaataan iyo Puntland isku darsataan dowlad Daaroodismiya, ma fahamtay, Republic of Daarood inaad samaysataan. Waa inaad samaysataan, inaad meesha caasimadda ahayd Xamar ee Soomaalidu la wada lahayd. Ma fahamtay? Mooryaantii Hawiya kula annagaa lahayd. Waqooyiga weyniga arkaya niman saddex xisbiyo isku wada qabiil ayaa isku haysta. Kolkaa sidaa baan leeyahay, dagaalkii kama dambaystii baa soo socda ee lagu kala baxayey, ee lagu kala adkaanayey. Allah hadduu idhaahdo wuuna dhacaya, Allah hadduu idhahdo dagaalka. Qabiilkii Kibrena waatay Jabuuti u qaashadeen balaayo oo waxbay meelahaas soo isku soo jaabajaabeeyeen. Alele nimankii Daaroodna waa isdiyaariyeen oo nimanka Ogaadeen kan yaa u mahad celinayaan. 2500 oo nin, ma fahanto, oo xitaa geelowgii wata, geelowgii ba iska wataa nimankaas yaa Etoobiya saa xaggaa uga soo dhaqaaqay. Nimankii Mareexaan side ee maanta warkii laysiiye weeyaan, nimankii Mareexaan side ee geesigii Siyaad Barre Allah u naxariista ka dhashay, 1500 oo nin bay soo diyaariyeen. Dhulbahantee waa joogeen. Majeerteen isagu huuhaa iyo khadka iyo balaayada iyo balaanyada unbuu dhigayaaye ciidan Majeerteen leeyahay liima sheegin. Warsangeli iyo Dhulbahantana way joogaan. Hawshu halkaabay, maxaan ku dhahdaayey, socotaa. Nimankii halkan qabiilkan Kibiree qooqayna waa la kari laayay, waa la kari laayahay, weli hadda waa la kari laayahay. War kal naga leexda, weli waa la kari laayahay. Halkii Jabuuti bay u qaashadeen, dhaqaale way soo urursadeen nimankaa ina meeshii reer Jabuuti baa garanaye oonaarsiga la odhan jiray qaxootiga wixii bariis iyo qamadi lalayahay waa la soo raray. Ay afgembigu ee ninkaa jarnaalka Bruce la yidhaahdo ee Maxamed Jaamac Ducaale, Cornel Berger aan ka lahaa, hawl baa ku taala, intii baad soo qaaday. Dee ma fahmi siyaasadda, waxba kama fahmaysid. Cidda aqliga u saaxiibka le waxaan u jeeday iyo ujeedkaan u jeeday fasilmon way fahmi karayaan, laakiin aad ma fahmaysid adigu. Se dee maskax ood wax ku fahatid Ilaahay kuma siin. War waxaa isku soo koob, waxaa lagu yidhi nin weyn oo 40 jir aatee seed u nooshahay baa lagu yidhi. Koobka kaafeega markaa camba anigu anaa holle baan idhahdaa sidaa. War maadna kacsanin ma tihid, maxaa tahay? Yaa 40 sano saddex loo fadhidaa. Dee waa nin hore kugu sheegay, adigaa Cali Koofariya, adigaa baastaan, adigaa shumaya, adaa lagu kaawadayaa baan kula yaaba. Midda kale, libaaxii Cookaar buu ku soo noqday. Ummadda reer Jabuuti oo dhegaysta, car message ku soo qor, car xabal commentaire ku soo qor, hawadaan kugu cunaya sidaa turafeelkan kusoo sudhayaa, carkii ku soo qor. Car ku soo qor, car commentaire ku soo qor. Cookaar TV nin Ilaahay hadduu kaa dhiga way baan ku leeyahay, car ku soo qor. Shalay markaan jiitaa manashu ka tegina waadigii soo ordee meesha yimid hambadeeda cunay. Libaaxi waa ku soo laabay. Libaaxi muxuuse ballan kugu qaadayaa?
Alxamdulilah, muxuu ballan kugu qaadayaa noloshaada inaad coodkaar soo gelin intaa aaraad waa igu wallaahi ma soo gelaysid, igu bilaahi ma soo gelaysid. Leferkaaman aan u joogaa, Ilaahay baa awood le, awooddaa baan leehay inaan meel walba kugu dhex bahdilo, dhar baaxa kula dhaco. Car soo gal codkaar, carba iska daa soo galitaan aad soo geshid, iska daa telefon uu Maxamed Jiitaa kaa qabto. Car xabad commentaire ku soo qor meesha. Car baan ku yidhi. Waxaan sheegayaa wicilkeeda inaan la oro. Car xabad commentaire ku soo qor halkan. Iska daa plateauga lagu keena hataa aan ku sheegay. Iska daa telefon aad soo qaraacdo lagaa qabto. Waxaan ku yidhi commentaire car ku soo qor meesha. Hooyadaa haddaad ilma xalaal tahay, carkay black example car ku soo qor. Sekteerka halkaa hawada ma soo geli kartid, wallahi billah. Horena waa nin kugu sheega anugu war duqda hooyadaaya khansiirka ka kaxee, doofaarta doofaarka ku cunaysa qurbaha. Horeyna waa nin kugu sheegee ku war nin raga noqo, nolosha aad ku jirta ka baxa. Aare riidda Ciiso kaayar baa kuu faanayoo ku lahaa anu gaashaan dhalay, hebel baan dhalay, kan baan dhalay ku lahaa. Uu ku yidhi waa baanahay, ina yaroo kaayar baa saa ku lahaa. Wila haddaa waa taagan tahay. 90 kaba dumar baad koolka kula jirtaa, iyakaad ka mid tahay. Wallaahi ruux dumara lamana sheekaysto. Intaasaan adigu odhanayaa, intaa yaan ku odhanayaa. Noloshaada inta aad nooshahayna inaad ceelkaa ku jirtid yaan ballan kuu qaadayaa. Gulaalaa ila hadla, anuu Cali Koonfuriga lama sheekaysto, ragga raggaan yaan la hadlaa, ayla heshiiyo. Maxaan kaala heshiinaya? Maxay naga dhexeeya? Maxaan isku nahay? Maad taqaantaa noloshayda weligaa life maad iga aragtay? No, timikone mepa ima garanaysid. Arrintaasaan adi kaaga baxaan. Xiin finiin halkan kaale, naclaa baa ku yaalay halkan kaale. Warwarkiisii baa ninkii soo helay. War waxaan idhi ninkani muxuu khansiir leeyahay? War dulligan hawar hawar baa dhalay baa la yidhi. Xiin fininka kood anonimu soo qaato igu caayey Cabbaas Xalli iyo waxsaas. War ninkan caay waxba kama qaato. War dhegayso, islaantaydu TikTok biyaani ku jiraysay, Kanadana waan joogaa. Telefonkaygii baan TikTok ka desactiveeyey. Laab baan kugu dhaariyey. Gabadha aad ku leedahay waan qabaa, waa gabadh Ciiso, inaan ku dheeraado ma doonayeen. Barra igala hadlay. Gabadha aad leedahay waan qabaa ayaa TikTok maalin walba ka dhexaysa. Yah, naasahay waa Pro Max ma oo dabada ku faanaysa, waa shagdhoore. Hadda taabaad qabta tii waxaad la qabtaa codkayga la hayo ay leedahay ninkii Gadabuursi warkiisii waa nin soo wadaa qabayeen. Muxuu ku furay Shagli Lagde iyadoo la tumanaysa oo waata markii dambe ka sheekeynaysa tiri ninku meesha waxba kuma hayo, waa makaroone. Maaniyeedeedaa baad qabtaa, Ilaahay nacay baad qabtaa. Dad bay khamri ku sheegaysa. Waa wallaahi wabilaahi oo tallaahi waa sakhraama, wallaahi bilaahi saa u qurquraysa baalka sareedoy. Shagdog baa lagu dhahaa, dog baa tahay, eyid baa tahay, shagdog weeyaan.
Dhegaysanaya, anu dumarka marun baan ku dhiftaa, khalaas baan ka baxaa. Waxaan ku gudiyey si fiicanay maqal. Cali Sabiix maxaa ka dhacay? Iskoondaalkii aad samaysay, nin Gadabuursiyaa dhacay, soo naagtii Gadabuursi bay ugu soo dirtay islaanteeda. Elle n'a pas que ça à faire, c'est une femme au foyer. Gadabuursigu kuwii position laambaa kuu joojinayay, ku kaawadanayay ma hayn, sidaa ku cunayay ma hayn. Gadabuursiyaad caayaysa. Haddana midda kale waxaan ka yaabay, war waxaan ayaa qaba, war waxaan safiihadda, waxaan Ilaahay ummaddiisa naceen yaa lagu leeyay waa la qabaa. Midda kale waxbaan ku xasuusin, Etoobiya adigoo jooga ma kuu sheego, ma kuuri barnaamijkii ugu horreeyey Ciise Media Network aan ka soo galnay aniga Bare, ninkii wuu ku ashkatay sidii ma u dhacdo, ma lagula kaco maxkamadda maanta ma ka soo dhexlaysa? Maxaa baa ku odhanaysa? Waxbaan qabaa. Qisad baa dhacdo iniga sheekeynaya reer Jubtiyo. Ninkii Gadabursiyee qaba ee qabi jiray yaa ciyaalkiisa la soo hadlay. Xiin finiinku waxaa lagu leeyahay waa bahal dhintay oo sakhraana oo xashishadu waashay oo bilaa ilaaha lagu leeyahay. Waa ciyaal uu adeer u yahay. Ciyaalkiiba aabbahood la sheekaysanayay oo keeni aabbahood wasooyinkan faruuqda naga aamusiyey. Ilaahu haddaan been sheegayo, ilaahu labadaa indhood. Ninka qabee Gadabuursi geesi, wallaahi intuu gaadhi soo karaysaa lagu yidhi ayuu yimid Cali Sabiix. Wuu ciyaalkii qaatay, ay buuq samaysay, ay iskoondaal dhigtay, waybaa ciyaalkii. Waa dad aan isdaamin, waa sakhraan iyo sakhraamad weeyaan. Waxaa noo keenay nin Abraham la yidhaahdo Xamashiya oo Ciisaha iyagii uga ammaan laano, dadkaygii aan ka celinayno. 90 kaba waa kuubalka hablaha yar ninkaa u geeya. Ninku xaas male, waxbana male, wallaahi hablaha yar bay u geeyaan. Kirada guriga ay galaan buu ka bixiyaa. Maxaa noo keenay? Shalay markii ay lahayd kooraankii baa layga gooyey, aniga Ilyaas Xasan ay cayday, Barre Jiita ay cayday, afarteedaabaa $800 u diray oo lacaga u diray. Ilaahay baa saa nagu og. La socotin maadeeraya. Ninkaa Xamashiga ee kirada ka bixiya ee magaaladii Cali Sabiix gebagabeeyey u soo baxayaan, ninkii xiinfi ninkii baa ka daba tegey. War habar obar baa dhalo, waxaanayna falay. War nimankii dulcadahabay geesiyaasha ahaay, war magaaladiina waxaan ka soo rara. War waxaan bini aadan maaha. War dhaqan xumay Cali Sabiix la timiday. War Rashiid Jaamac lehaw inaad arkay. War magaalada wax maad ka soo eryatid mise Rashiid waad gabowday, khalaas qaawiyadda ma karaysid? Innaa lilaahi wa innaa. Fusuq bay la joogtaa ummaddii. Wax ciyaal waa lay qabaabay ku leedahay. Maalintii aan yaabay ee xiin finiinka arkay, waa baha dhaadhaadhaadhaan u eego, xashadu dishay oo madaxweyne intaalo dhaqan dhaqan buuba u eegayaa. TikTok ay soo fadhiisiisa, waxay ka tahay xabiibi Facebookan iyo TikTokan ka hadlayo maad igu nacdaa? Ma anaaba kugu jecel buu ku leeyahay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Wuxuuba ku leeyahay Facebookan kaa dhex jeclaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaa lagu leeyahay dadkiisii ciil baa haystaa lagu leeyahay. Ciil magaaladii Cali Sabiix baa looga baxayaa baa lagu leeyahay. Sharaf darri, ceeb, bahdilaad. Wallaahi bilaahi tallahi. War nimankii dulcadii geesiyaasha aawaya? War waxaan maad iska qabataan? War waxaan maad toogataan? War waxaan bini aadan mahay maad iska qabataan? War waxaan dhaqanka xun leh infaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. War waxaan walaale muunan lahayn. Xuseen Fiilo bay maabtigiisaa muu garanaysa. Xuseen Fiilo hooyadii yaa idda waha baa lagu leeyahay. Walaa xawla walaa quwata. War wuxuu wax bilaa depressiifa. Rashiid Jaamac inaad arkayna, Rashiid baan ismaqalay. Wallaahi waa bahal gudaafada lagu leeyahay. Cali Sabiix oo dhan baa taqaanta. Isagoo dhaqan xumadiisii laga yaaban yahay ayuu magaaladii Cali Sabiix shagdhog yuu keenay baa lagu leeyahay. Ilma adeerayaal, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Waxay labadaa qof maxay nagu haystaan? Abraham aka hadlina hablaha akubsado.